Weyno haysaga cumaamadan culunka guweyno.
Farxiye Axmed Cadaawo Fuusto.
Iyo fiicantaasee tahay.
Maxaa yeelay hadda ka hor Omara been noo jira, ma fahamta, oo is oysiyo sukaan waale.
Waa ku faraxsana inaa u jishay.
Marka challenge waa buuxina Daaro Ismaaciilo. In la iswaalo, in la iswaalo looga jawaaba. Ciyaartana waa bareejo.
Bareejo ya.
Ha, niyo haniyeta maalmaha soo kululaatay, maxay tahay sheekada filinkan? Indhaha shidane.
Daahir oo filinka aniga adiga asla soo jilno oo haniita u geyn, ma dadku ku inkiraysaa hadda?
Maya, laakiin hadda annaga xitaa nugu dayrta markii isu iswaalwaalaysa markaa soo
Hadda laakiin xalay ani adaa soo jilnay filinka, waa ogay waxa anaga kasoo shaqaynay, laakiin hadda anaga isku kay waalaysaa. U sheeg hadda runta.
Horta
Cayayaanka duule ciidiyahana yaharagiyo, cayayaanka duule ciidiyahana yaharagiyo, cirsi ruuxa ku xiga ha ku noqon, ha ku noqonin cadowgii ciribtiray walaalkii.
Aawa heeska beeshka labaad? Wallahi inaan muud gelin.
Aamin iswiid waa ku salaam adeer.
Culunka guweyno haysaga cumaamadan culunka guweyno. Haye. Cilmiyo waxbarashiyo caynaano nabade adon cashirka diintiyo cabsidii laha wadan ama caalim wahin noqon ha oran cariigsiga cadamidaad ku gaalaysiyo yayaanka duule ciidiyahana yaaragiyo cirsi ruuxa ku xiga ha ku noqon cadowgii ciribtiray walaalkii.
Allah iigu sacbiya fanaanadeyda qaran, iigu sacbiya. Kuma waayo jir oo joog 39 markaan soo xasuusto magacaagaa xasuusta. Jir oo joog waryaa ida meliida.
Thank you. Aniba shiiqaal markaa soo xasuusta haniyata la xasuustaa.
Waa iga caarsata, waa iga caarsata, waa iga caarsata mahaabey.
Sister, wallahi.
Safiya laafay qofaan kugu soo bedelaya dag fiiri waxay dhahdo Safiilo car car car.
Ha, si toosa car.
Haddii qof sheekaa la soo saaro maba la dejin kara miya?
Maya, i dhegayso, gaarigaan soo shidana albaabkaaga iyo gurigaaga dhexdiisa u dhex ogta si toosa.
Ahaa, maxaa ku xanaaqaysaa?
Inaan hadlaan rabaa.
Safiya, deji. Safiya, Safiya, martiyaa tahay, labadaada kalma tuuro, martiyaa lagu yahay, adaa waxaa la fadhiya gogashaadi waaye, dadka booska u banee, labadaada kalma dhiibo.
Qoftaag daarantiiriyo tufaaxii aan tirsaday halkuu tagay waabagtay.
Ya salaam.
Walma iisoo tistaa. Horta naagtaa idin baro, waa dhakhtaradeyda. Markii aan waco inaan ku nafiso aan rabo, ayadaa igu nafisto. Waaba dhakhtar waalanba. Falow gareeya.
Ouais, je veux bien, s'il te plaît, merci. Mais waxay tiri iyadaa igu Salaamu calaykum, waan salaamay. Gebigiinoo dhan baan salaamay.
Calaykum salaam miiro qorxay.
Way shaqeynaysaa, way shaqeynaysaa.
Dhegeyso haniyey, anugu kugu nafisaa. Waxa wax ilxuni kuma aragto ani. Walaa ilxun kuma aragto.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Ilxun kuma aragto. Waxbana kuma helayaan walaashay qaaliye. Saasaan isku ognahay mogta. Saasaan isku ognahay.
Ha iga tegin, ha iga tegin.
Meelna makaa tegay, waa kuu fadhiyaa wallaahi.
La'aantaa waa abaar, ha iga tegin.
Waa kuu fadhiyaa, hoostaale kuu fadhiyaa, laakiin waxba kuma helaayaan, anaa kula ballan waayo.
Waa mahadsantaa baayo.
Yaa.
Tii moomana balaag aheedee unsiigada jirtan hoosay fadhidaa saaxiibada.
Iyadaan kusoo qaban. Ayaan ogaa, ujeedaa, ujeedaa. May waxba kuma helaayaan walaashay qaali. Waan ku jeclahay, kaliya laab baan ku jeclahay. Waa isoo wici kartaa maalintaa doontid, habeen dharaar igu nafis, diyaar baan ku ahay mogta. Dhegahaygu dhegahayga waaye, qalbigayga adiga iskale Walaashay qaaliyay.
Saaro, aad baan kuu salaamayaa adigana.
Meeshanna waa ku nafisi kartaa, laakiin qaab kalea loo nafisaa, waa ogtahay adi xitaa laftigaaga.
Absolutely.
Baraay. Marka walaal waan ku jeclahay, nabad iigu noolow. Wixii aad wixii qurunkoo dhan nii diyaari.
Halkana kaftanka la gaalay. Anaa kuu sheegay.
Horta waxaan dhammaan rag iyo dumarba ummadda Soomaaliyeed horta fiiri. Xalay horta anuu aad u xanaaqsan baan soo galay. Wallaahi reality iga tahay, sokoraa igu kacday. Whatever it is. Dad walaale marna way heshiiyaan, marna way isku buuqaan. Waxa waa nolosha caadiga ah. Ma fahamte? Marka ama anigaa la iga qaldanaado ama aniga aan qaldanaado, waxaan oo dhanba muhiim ma aha. Inta iga soo horjeedo waad mahadsantihiin. Fikirka haddaan laga soo horjeedin ama kuwana aynan la jirin, waxaa waaye Naciimo Ciise baa ku jirto.
Waayo aan kusoo qabanaa, aan hoosta kugu soo fadhiisanaa. Waayo qofka Nimca.
Miirne adaa ii degaya. Naciimo Ciise ii fiiri.
Haa, iisoo qabo, ii sheegay, aan kusoo degaa.
Naciimo Ciise ii fiiri. Fikirka hadduuna cidna ka soo horjeedin, cidnana ay la jirin, fikirka fikir ma noqdo.
Ubax soo tuura ku Naciimo Ciise.
Labo, fiiri, aniga hadeertaan maanta waxaan usoo galay inaan idiin sheego. Horta dhegeysta Soomaaliyay, wallaahi bilaahi xalay ani intaan ka had jamaaday soo dhawo abaayo, soo dhawo macaanay. Xalay intaan ka hadle dad way igu raaci karaan, dad way i diidi karaan. Yacni habka doodaha ama loo soo gudbiyaaba aba, laakiin mid ogaada, midda ogaanaysiin waxaa waaye, ogsoonaada, aniga meeshan waxaa imaadaa always aniga oo qoslaaya oo rabo inaan dad ka qosliyo ama ani la iga qosliyo. Lana soco, qof kasta oo Soomaali ah within the Somali community, reality markaad gurigaaga fiiriso, hooyadaa iyo aabbaha hadday dhib kugu haynin, adeerkaa iyo eedadaaga kugu haayo, abtiga iyo awoogaaga kugu haayo, ma laay gareyn kartid. Haddaa qarisa xitaa, inta aa qarinayso waa wax yar, waa wax fara lagu tiriyo. Wallaahi wax fara lagu tiriyo waay. Farxiyo maanta ani dadka aadka ii yaqaano ayay ku jirtaa. Jamaad soo qabta, bal jamaad jeesa soo qabta, aad baa la iisoo wacayaa.
Maanto, waa idin wada salaamay dhammaan Soomaali Maxmed. Haniyey abaayo, Naciima waxay kaasoo wucuusaa WhatsAppka, waayo ciwaankeedu waa laga xiray, ma fahantay? Ciwaan kaloo GB had kugu daawanaysa, laakiin WhatsAppka hadhow markaa live kasoo baxday insha Allah wacaya.
Soo qaban karaa marka si loo follow gareeyo.
Ha, ani saasaan dhahay. Naciima haddaana maqlaysa, sug, magaceeda weydiinaya, WhatsAppka aadaya mudan.
Marka aniga sheekada idiin soo gudbiyey waxay ahayd, fiiri, horta aniga haddaan iskiin baro, horta aniga hooyo Soomaaliyeed aan Farxiya aaday ii taqaanaa. Wallaahi weligay inta aan soo qaangaaray anoo shaqo la'aana in my entire life ma arag. Weliba shaqooyinka shaqada u adag ayaan hayay. Ha ahaato qofkii walaalow ani aan wax tare, qofkii wax i tare, dhammaan way wada mahadsan yihiin. Meeshaan xalayta aniga uma soo fariisanin in aniga waxa ani aan galay in la ii gudo ma aha. Waxaa meeshaan usoo fariista waxaa waaye, yacni qof aan diin ku dhaqmaynin oo diin aan shuqul ku lahayn inuu beri adiga diinta Islaamka kawaan asaga u farto uu kaaga noqdo. Number one. Labo, ani hadda fiiri, anigoo af dheer oo halkaan imaanaya, Ilaahay ka baqa Soomaaliya, realityga isku sheega. Hadday maanta gabar ama qof maanta uu leeyahay waxaa la i tiro, wallaahi inaan weligay tuurin, weligay ma tuurin, ama 50 ha helo ama 100 ha helo, qol yar oo dad asxaaba iskugu imaadaan ayaan furtaa. Okay, halkaa laakiin qofkaas walaalkay haddii xitaa aan wax la tari karin, si wanaag ah intaa kula hadasho inaad dhahdid, qalbigiisa aa u dejisid oo aad dhahdid, "Walaal qaali, maanta maadaama aadan waxba helin, laakiin waxaan habi iyo nus ku nahay inaan kusoo dhaweyno." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciisaan idiin mariso kor baan qabaaye. Wallaahi inta aan ani dad wax taro oo aan wax diro iyo intaan qolkayga keenay, intaa ani wax taray oo aanan idiin sheegina ka badan. Taana magac kuma raadinayo, maxaa yeelay qof kasta wuxuu geysto yoomal qiyaamuu helayaa.
Maalinta qiyaamaha ayuu helayaa. Laakiin aniga dulmigaa nacabe, aniga dulmigaa nacabahay. Gabar maan social media ku jirto oo ilmo laga qaatay oo hana Abuubakarta naftirkeeda iyo cid kastay og yihiin, gurigeeda intaa istaagay, naagta istaagtay oo gacan ka soo istaagtaan ahaa fiican. Wiilkaygu ii kor keligeeyaa nool. Ilmahan yarka intaan soo qaato waa helaa, laakiin asmada ilmahaas uu qabo, meeshuu ku nool yahay, duruufta gurigaas taallo, nimanka joogo, dhibaatada ay ku jiraan, wallaahi waxaa idhi 1000 jeer, 1000 jeer ilmahan cidda aan kala cararayno ayaa ooga fiican inay korsadaan, faraha looga qaado. Naagta dhahda ahaane, been ha isku sheegina Soomaaliya. Duruufaha nololeed meel kastay ka jiraan, meel alaale iyo meel kastay ka jiraan, meel kastay ka jiraan. Marka laakiin hal mid aan isku fahanno. Aniga messagekeyga waxaa waaye: walaal, waxbaa lagu taray, waa lagu keene, waddan laga shaqaystaa lagu keene, wax qabso, meesha iskaga kac, waalidkana faraha ka qaad. Dadka aa warka u kala keenaysid faraha ka qaad. Ani anaa war badan, walaal. Fiiri, xalayto haddaa idinka qosliyo meega aan qaata, waxaaba muhiim iigu ahaadbo warkii ani aan sheegi lahaa, hooyaday aan u sheegi lahaa, adeerkay aan u sheegi lahaa. Nin weynoo walaa arkay. Ani shaqaday la qabtana waa diidana. Wah, maxaa idinka qaldan? Ani goormaan warramaa markaa warranto?
Naciima, Naciimaha la follow gareeya guys, 1000 gaarsiiyaya se usoo qabsatay.
Waraa Naciimo Ciise follow garaaya kunkiinaan.
Fiiri, hoos inay wax kasoo qorto waa abaa mala follow garay.
Naciima wax soo
qor ku dheh. Hoos waa inay qortaa.
Pin ma la saari
No, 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 waa inay ayada wax soo qortaa. Salaamu calaykum ama wax.
Akoonkaana looga xiraa saanka qaad jamaad.
Haa, waa la xiraa, ka qaad abaa.
Haye, haye.
Anakaa baxar gelayno.
Fiiri, waxaa sameysaa wax soo qor ku dheh.
Laakiin GB waa lasoo qaban karaa Yurub, ogaadaya, GB waa lasoo qaban karaa Yurub hadduu joogo.
Fiiri abaa, leef afar mar waa inuu soo galaa hadda sida sharciga.
Haye, habar.
Hoos waxa soo qortaa, okay, markaasaa la raacaa. Hoos wax kusoo qor.
Naciima wax soo qor abaayo.
Si kale ma loo raaci karee.
Wax badanna ma arkay. Habboonay habaryarey, waan ku salaamay. Halkan waxaan tacsi oo ka dirayaa weliba niyad iga ah gabar habaryartay ah oo aabbaheed dhintay. Ilaahay naxariista janno ha siiyo.
Aamiin.
Fiiri, dadka waxay isku haystaan waxaa ka weyn dadka waxay isku yihiin. Fiiri, marka halkan waxaan tacsi tiinaanyale ooga dirayaa maadaama aabbaheed uu dhintay oo maanta tacsidii ayada fadhido. Nacas uleyso habaryartay, ha loo wada duceeya aabbaheed. Dhammaan 2600 ayaa igu daawanaysaan, dhammaantiin u wada duceeya in Ilaahay naxariista janno siiyo aabbaheed, u wada duceeya. Maxay leedahay ee habboonay?
Aamiin hawo macaan, aamiin hawo, maasha Allah. Walaahi hawo agtaydana waa ka guurtay moogtahay. Xalay haddaan albaab kugu soo garaaci lahaa, madax madax usoo geli lahaa, walaahi aadaan u welwelay. Marka farxadaadii, qosolkaaga, shactiradaada haba jeclahay. Insha Allah move on, horaa u soconeynaa, horaa u soconeynaa insha Allah. Cashirna waa lagaa bartay. Waxaa waaye dad badan oo aamusan aa ka dhexadlaysay xalay maskaxdooda, walaahi habar, dad badan aa ka dhexadlaysay. Marka maasha Allah, markasta waa ku jeclahay habo. I love you.
I love you too, habar macaaney, aad baad u mahadsantahay. Shamhaaday, haya habarey, adigana Fartuun Cumarna weli may hadlin, waa siinayaa. Farxiin nabigii babayo macaanay.
Waxaan leeyahay waa idin salaamay dhammaantiin saa u Meesha wada saaran.
Haadi abaay, wax yar. Fartuun iyo Farxiyaan salaama, Fartuun iyo Farxiyo.
Hay hay aba hay.
Abaay, aada idin salaamayaa. Haniyatan ku bururay. Marka kulligeen waxa isku keenkeena jecel iyo walaaltinimo.
Waraa habartay hala follow garay, habartay hala follow garay.
Waa idin wada salaamay saa wada dhantihiin, kuwa hoos jooga, kuwa kor jooga, fanaaniinteena Farxiyo, dhammaan gabdhaha meesha wada saaran waa idin salaamay. Midda labaad waxaan leeyahay baalki maxaa balki walaasheena Abooto, waxaan leenahay Allah u naxariista aabaheed. Dhammaantiin inta qolka ku jirtana ha loo soo duceeyo in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, samir iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Bil Shacbaan uu dhintay, in Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig uu ka siiyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaantiin inta qolka ku jirto faatixada noogu soo mara.
Walaasheen Abooto nacas uleyso. Haddaa taas kasoo gudbo, Haniyey, waxaan kule horta xalay horta hurdo la-aan nagu hurda kow. Weji aanan lahayn baa kaa aragnay, because waxaan kugu baranay farxad, qosol, sheeko, ma fahantay? Laakiin xalay waxaana tustay calashaan weji kale. Teeda kalena waxaa ka hadashay wax anaga dhan noo wada qarsoon. Gabar walba maanta meeshaan saara ama qolkan ku jirto kulli aan soo wada marnay dulmiga jiro in ay ma arkino waalidiinta ay noo mar walbaba ay noo sii cabiidiyaan wiilasha inta badan, oo mar walba wiilka maaragta xabadka la saarto oo gabadhii wax qabataba aan loo jeedin, oo anaga dhan ay tahay gabar walba maanta hadday hadasho kulli ay soo wada mareen, ma fahantay? Taasna waa kaaga mahad celinayaa inaad xalay toole ah ka hadashay.
I really appreciate. Haye, ku soco barey, raalli oo raalli oo.
Inaa xalay aa ka hadashay.
Jamaad aan dejinaya, Anaa dejinaya jamaad waa soo celinaya.
Inaa xalay aa ka hadashay. Teeda kalena hooyooyinka Soomaaliyeed
Macaan qofka soo qabo ubaahan booska yaa hoosa ku jooga isbalaarina.
Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeedna qalad ma laha. Inta badan cunuga daciifka ah ama kan ay ogyihiin inuusan waxba qabsanaynin mar walbaba xabad ka saartaan. Nacayb ee noo qabta ma aha. Cunuga kartida leh markasta looma jeedo, ma fahanti? Waana kan u baahan jaceylka badan in la soo jiito bacdamaa uu howl badan uu qabto. Laakiin hooyooyinka inta badan waxay fiiriyaan cunugan calashaan iima baahna, waa nin iska soo bixin karo. Xataa hadday dhimanayso waxay ku leedahay: "Hooyo, wiilkaas iiga warqab," ama "Hooyo, gabadhaas walaashaa ah, hooyo, iga ogow." Fiiriya, xataa way dardaaranka mudgala baa, xataa fiiri dardaaranka hooyooyinka Soomaaliyeed way dhiibaan. Anigaan kula hadlaaya maseer badan ay qabtay hadda kahor. Waxaan arkay anoo wax walba qabanaya, wax kasta sameeyey, oo anigana aan ahay yaraankii ahay. Waxaan arkay in mar kasta waliliida, markasta waxaan arkaa ayadoo kuwa kale lacagta iiga qaadayso ay siinayso. Maalinka dambe waa ooyey, waxaan dhahay: "Hooyadaa maba ku jecelabo." Wabaa ooyin hadda waa naag weyn oo reer loo ilmalayaa. Waa ooyey, waa laysoo fariisay, waxaa lagu dhahay: "Hooy, i dhegeyso. Aniga waxaa la yiri haddii kulligood laysku daray," tiri, "kartida adi aan leedahay," tiri, "malaha. Haddaa caawa dhintay," tiri, "waxaan ogahay," tiri, "godka aan ku jiifanayaa inaa waxay tahay naag nolosheeda kasoo baxaysa aad tahay. Kuma necbaniyay," tiri, "waa ku jeclahay. Mar kastana," waxay tiri, "waxaan kaaga duceeyaa qalbiga. Weligaana," waxay tiri, "marnaba ha ku fikirin nacayb aan ku necbahay. Laakiinay tiri ilmahaaga arki doontaayay," tiri, "midka as leedahay xoogoo yaro liica aad," waxay tiri, "hooyo ahaan bay tiri dhinacaasaa aadaysaa," ay tiri, automatically. Waana waxa jiro waay, ma fahamtay? So marka waalidiinteena nama kala jecla, laakiin kii markaas ay arkaan inuu kan kale uu ka yaro daciifsan yahay bay inta badan xooga saaraan. Marka intaasaa uga baxay, waxaan siinayaa gabdhaha kale.
Anaa raba inaan ku xigsado. Horta aad iyo aad aan ii salaamaya. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaasheen aabaheed Ilaahay ha u naxariisto, samar iyo iimaanna Allah ka siiyaan leeyahay. Bil Shacbaanoo dhintay, Ilaahay janno firdowsa Allah geeyaan leeyahay. Nacas uleyso. Waxaa kaloo rabaa inaan dhaho, Haniyeeto, qundhaanaa tahay, hooyo kartilahaa tahay, hooyo adkaysi lahaa tahay, hooyo cashir noo qortaa tahay. Kalsoo waxaa maxay tahay, waxaa tahay qof karti badan. Qofku inuu hadli karaa, ma fahamtay? Markaa hadlaysidna waxaa waaye way adag tahay, ma fahamtay? Marka waxaan ku leeyahay hore u soco, cadowgaaga cadka hoostiisa. Naag walbo in dhibto faraqay ku haysa, ama ninkiyaa dhibay ama ilmihiyaa dhibay ama problem xaaliyanaa haysta. Qof aan dhibaata haysan oo Soomaali ah, ninka Yurub ku dhashay oo taajirka xataa dhibaataa haysato. Qof aan haysan ma jirto.
Deefe waxay isu kulmiye Deefe waxay isu waa degayaa ee waxaa soo qabataa Suways, soo qabo, ani hoosaan kuu degaa, booska ku banayna.
Marka asxaabey, anaga Hoosaan u degaynaa, anaga hoosaan u degaynaa, asxaabteeda ha u yimaadaan.
Suways soo qabo.
Swiiday, soo dhawow walaashay, kaala aan kusoo qabtay Swiiday.
Fanaaniinta besle ha u joogto. Qofkii hadlo hoosa uga dego. Anaga dhan aan degno, asxaabteeda hala hadasho, jaanis aan siino labada fanaan intaa ka ahayn.
Waa la badan yahaa, aadaa loo badan yahay, ma aragtay?
Waa xishoonaysaa, waa ku arkaynaa. Anaga dhan hoos, qofkii hadlo hoos u degayaa. Labada fanaan intaan ka ahayn, wixii hadlo hoosa u dega, see shacabkeeda ay iskula hadlaan. Kheyr badan.
Farxiye, Farxiye Axmed Cadaawo Fuusto.
Iyo ma fiicantaa, see tahay?
Daahir.
Waa fiicanay, dhegeyso.
Daahirow. Xaluu ii sheegay inaa beenay arrinkan uu kuusoo dhisay oo waxaanu dhan aad taleefon kusoo wada hadasheen uu ku yidhi hani.
Xalay anaa waxaa u dhisay gabadha is-oysii aan dhahay, ma fahamta?
Xaluu ii sheegay inay been eedo waxaan.
Maxaa yeelay hadda ka hor Omara been noo jira, ma fahamta? Oo is oysii oo sukeen waale.
Waa ku faraxsana inaa u jishay.
Marka challenge waa buuxina Daaro Ismaaciilo, xaggeenna waa ka buuxinay. In la iswaalo, in la iswaalo looga jawaabaa. Ciyaartana waa bareejo.
Bareejo ya.
Niyo haniyeta maalmaha soo kululaatay, maxay ta sheekada filinkan indhaha shidane?
Daahir oo filinka aniga adiga asla soo jilno oo haniita u geyn, ma dadku ku inkiraysaa hadda?
Maya, laakiin hadda annaga xitaa nugu dayrta markii soo iswaalwaalaysa markaa soo
Hadda laakiin xalay ani adaa soo jilnay filinka, waa ogay waxa anaga kasoo shaqaynay, laakiin hadda anaga isku kay waalaysaa. U sheeg hadda runta.
Horta
Aamin Iswiid waa ku salaam, adeer.
Ha, Aamin Isuud waa qof maasha Allah ahe.
Dhegeyso.
Aamin Isuud waaba soo saarayaa.
Aamin Iswiid waxaan la yaabay habeen oo gabadha Aamin Iswiid habeen oo Maariye lacag loo arurinaya xasuusta.
Dheh. Ha wallaahi, ma arag sida ay ugu dhimatay.
Gabadhaasi bal axwaasheeda ha laga soo warramo.
Naa mimiya ii deg, Aamin Iswiidan kusoo saaraya, deg.
Maa way saarantahay weershayahay.
Horta Daahiro waa ku salaamay. Soo dhawow. Walaalkay, horta dadka meeshan waa la iska xugmiyaa oo qofba waxbaa lagu sheegaa. Ani xalay markaa hadlaaye, yacni waxaan ka hadlay yacni family problem ma aha. Meeshaan majority dadka imaado nin wax kaa dhale, ilmo aad biilan weydo, ilmo la dayriye ayaa meeshaan la keenaa. Ani alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anoo hooyo single mother ah ayaan ahaa in wiilkayga intaan soo korsaday halkaas uu maanta nin 19 jiri uu yahay. Hadday Soomaali wax isku quurayaan waay fiiri.
Ko.
Laakiin aniga wixii aan xalayto sokorta igu kiciyey oo aan absolutely noqon waaya waxay ahayd qof walaala oo intaad wax tartay asaga wax qabsan waaye, oo waalid intuu kuu soo maro mawaalidkiina dhego kaleba aan lahayn oo ah wiil waayee hala dhegaysto. War waalidka uma roona oo qof kale qofkan wax ma qabsanaya. Keliya muhiimadda waxaa waaye adi dumar baa tahay, ninkan ha kugu dhex noolaado.
Horta waxaan ku weydiinaa, hadalkaas kale waa gelaynaa, sokortaada ma sokorta dhacdaa mase midda kacdo?
Aniga tan dhacdaa igu dhacday.
Ah, khatar waa markaa daba sokorta dhacday waa riski, waa isdeji, ma fahamta?
May, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aboo Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ani maanta cidnana ma biilo. Wax weynna ima haystaan, laakiin nasiib darrada meeshaan taagan waxaa waaye qof allaale iyo qofkii wax ku taray shalay oo nolol kaa soo qaaday. Ani Daahirow waxaan ka dhashay shalay maalin dhexdaasi hadda wiig laga jooga. Daahirow, waxaan arkayay iidaadi oo qol soo furtay. Iidaadi ani guriga aabbahay uu kusoo koray.
Cabdalla waa isaga soo maa?
No, Sheekhaal Qudub reer Cabdalla waa haa.
Ee hadda Cabdallaan ku yiri.
Haa, wuyi.
Ah, wixiyada kale aqoon mugta xoogaa buuqa ugu qorraa.
Aniga aabbahay eedadiisaa dhashay asaga.
Haye.
Gurigeenuu kusoo koray.
Oo maxaa u dayacdeen marka ninkaas haddii uu saas yahay?
Yaa heen kara qof 24/7 tuugsanaya?
Maya, qofka tuugsa qofna danka ma lehe. Ninkaas ma tuugsa xitaa, ciyaal shaafto waaye, ciyaal shaaftanimo xariifnimo waa idinkaa la rabaa. Reewo Cabdulla waxaa ku leedihin waa aragtay ganacsi Kenya, waxaa ganacsi ku leedihin waa aragtay intaa hanti ku haysatiin, ma fahamta? Marka idinkaa la rabaa inaa wixiisa meel u saartaan, ma fahamta? $500 ama $300 xitaa bishii meel loo saaro, wallahi usan juuq dhehe. Waana nin oo weli horta dhegeyso, horta haniyadda waxaan ku fahamsiinaa. Adduunka qofka haddii uu isaga niyadda iska dilo ama niyadda laga dilo, maaragta, waa dhibaato, ma fahamte? Qofka fiiri, adduunka waxaa lagu dhaafaa inaa cilmi leeda waxaa ka wanaagsan kartida iyo samirka ama dadaalka iyo samirka ayaa adduunka wax lagu noqdaa. Horta haniyi balfaan, horta dadkeena dadkii niyadda ka dilaan, ninkii la yidhaha Thomas Edison, dhegeyso, Thomas Edison ninkii la yidhaahdo, ninkii ictiraafay, ixtiraamay, maxaa dhahdaa, micnaha hal abuuray waxaan mataqaanaa maanta adduunka ee aan ku wada hadlayna, mikrofoonka wax qaada, codka, kaamirada wax sawirta, layrarka waxaan sameeyey u ahaa nin Maraykan u ahaa. Iskuul buu dhiganaya. Dhegeystaya, gabdhaha Soomaalida ha dhegeystaano, ee weli Soomaalida ha dhegeystaano. Waxa weeye iskuulkaa warqad looga soo dhiibo, warqadda waxaa ku qoran wiilkaaga maskaxiisaa yar, iskuulka lama qabsan karo, waxna ma baran karo, waa dadka handicapka ah, Saa darteed oo autismka ah adigu wax baro oo gurigaad ku dadaal inaad ku barto. Macalinka u soo qoray. Hooyo soo akhris, waxay ku tiri wiilkaaga waa wiil caqli badan, iskuulkan lama qabsan karo. Saa darteed maskax badan uu leeyahay, waxaasaa igu qoran warqadii tiri hooyo. Gurigeeda wax gurigiisa wax ku bartay. Muxuu noqday maanta ninkaas? Wuxuu noqday ninka dunida ugu hal abuurka fiican ee 10-ka waxyaabood ee adduunka ugu caansan sameeyey ee legasigaas qaatay. Dhegeyso marka annaga laakiin hadday habarta dhilad ka war iga tag inkaan Allah kugu rida wax baran kartiyaa la yidhi, waa dhagajegiyaa, waa iska handicap. Hadday dhileed ninku moral ahaan uu jibi lahay isagoo wax baran yuu maanta noqdo wax. Bill Gates 20 sano jir waxbarashada uga tegey, waa aragtay meeshuu gaaray, meeshuu ka gaaray. Dhegeyso, ninka la yidhaahdo, ninka ay u yaqaanaan philosophiga ay u yaqaanaan ee nuclearkan mataqaanaa sameeyey maanta, waxa weeye asagoo 4 jir hadalka bilaabay, inuu wax qoro 7 jir oo wax qoritaan uu ku bilaabay. Waxaa loo yiqiinay qof maskaxdiisa ay fadhita. Caalamka horumarka uu ka gaaray iyo taariikhda uu reebana waa scientific, waa la ogaaday. Iidaadi iyo dad badan oo la yasayo waxbay noqon karaan haddii jaanis la siiyo waay.
Abuu horta kuu keena mataqaanaa ii daaday intuu qol soo furtay, fiiri, intuu qol soo furtay ayuu halkan fiiri walaalow Daahiro abo ma guri aa ku soo kortay ilmihii joogi aa xasuusato oo heblaayo iyo hebel iyo hebel iyo hebel aa leedahay.
Dadkeena marka ciyaalka
Fiiri ah, heblaayo maadaama ay TikTok ku jirto, hebel ma wa dhalin maa dhihi lahayd? Gurigana waa kusoo kortay.
Maya. Maya.
Dee marka ma ogta qofka bini aadamka abow, yacni sometimes adaa isduqeynaya, waxaa rabtaa in wax lagu taro, laakiin haddana waa isduqeynaysaa. Ani hadda fiiri, halay ereygii aan ku hadlay laba waxba waan ka bartay ani reactionka ee dadka isoo siiyeen iyo markii aan seexday oo aan soo kacay reactionkii aan ka arkay, laba wax ayay Daahiroo i bartay. Fiiri, waxay i bartaan kuu sheegayaa: qofka walaalka hadduu baahan yahay iyo hadduuna baahnaynba, haddii aad wax tarto berri haddii xataa adi aa sheegato, ogow adaa iska sheekeenaya. Way i bartay. Waxay kaloo i bartay qof aa la jaalanjigarayn karto ayaa badan. Way i bartay. Wallaahi labadaa waa ku bartay.
Maya, Horta anigu qofka inuu hadlo nafisama diidan xal waxaas dhaha, laakiin ilaa waxaa ilaa ku dhacdaas dhahay, sababtoo ah maalin hore ninkii fanaanka ahaa ee ama comedianka ahaa ee Omarad ka nixisay ood ku qarxisay ood sixin u gashay oo hal rajow lahaa, rajadiisu ahayd hal hees uu ku baalo xuftaynayay oo TikTok iyo meelahan iyo social media caan ku noqday oo wadwatay aa inta usoo fadhiisatay adoo saasa ahaa.
Daahirow, in adeerkayo dhiiqaba ila soo dooratay.
Dhiiqa maaha, waxaad samaysa waay.
Aboo iga dhaafee waayahay, ani fiiri maskiina ah, ilmo yaraan korsada. Daahirow, dhibkaiga dhaaf.
Haniyeeta ma samaysa mise ma samayn?
Daahir, dhibkaiga dhaaf.
Haniyeeta fiiri, dadka Soomaalida runsheeg waa ceebsheeg. Intaa qof dhan ka nixisay oo qalbigiisa ku ciyaartay.
Waraa Farxiifiska iyo Fartuun Cumar maxaa u aamusantihiin?
Hani marka ilaa wax kaa dhex hadlayo Cumar Barbaro haay.
Marka wixiisiyaa ku galay.
Dadka
Alaabtii Cumar Barbara kugu diday. Allahu akbar, waa seexday.
Qabow baa jira banaanka daa u bixleed basaagsi daraalehed oo lugay laheed wadada.
Ilaan isma qabataan.
Wallahi Fiiri, adi hadda ma dareemi kartaa ninkaas dhibaatada u geysata?
Ilaa Cumar xanaaqsan.
Inta ma dareemi kartaa?
No.
Xal hadduu xanaaqsan.
You know ina wallahi kabtan ma inaa qof dhan mustaqbalkiisa ku dheesho moogta.
No, fiiri Daahir.
Inaa baabi'isa moogta.
Horta fiiri Daahir oo dhegeysa, aan kuu jawaabo. Ina geela baayin adeertay waa kuu jeedaa, soo dhowo walaashay macaanay.
Fartuun Cumar baa saaran waraa. Fartuun xariifa noqoto waayaan. Haye.
Daahirow, horta fiiri.
Abo xariifaa noqday, sadaqadan ka qaraaban jir baryahan halkaas, laakiin haniyatu waa qofka, wallaahi alcadiim, haniyatu
Cod ay leedahay le haniyadda ogaada laheyd.
Hani baraanta waa dadka ugu jeclaa meeshaan.
Yaan shiishid yaan shiishid.
Ilaahu noo deyso, ilaahu noo deyso.
Fiiri.
Ani
Haniyadda hadal, haniyadda hadal, hadal waa ku sugayaa.
Maya, Daahir, fiiri, Omar ninka la dhaho horta abow dad asxaaba oo London isku arkay oo weliba intii yacni aan is aragnay, isasalaanay, kala tagnay ayuu ahaa. No problem, waxaasoo dhanba inta iska soo dhig. Daahirow, waxaa kaloo jirto Horta meeshan waa social media bow. Aniga maanta xalay ninka aan u soo galay TikTok oo aan leeyahay waxaan iyo waxaan iyo waxaana igu samaysa aan leeyahay, haddana fiiri, waa nin ila dhashay hooyada.
Maya, adi xagga hayla aadin adiga.
Horta aan kuu sheegay waxaa kuu keenaye.
No, Aniga topiga hayga bedelin kaa maskaxayda. Ninkaas ma baabi'isay mise ma baabi'in?
Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa. Horta dhegeysatay Dairow, dhegeysa bow. Nin ila dhasho waaye. Maanta aniga oo la i gabagabeynayo ma fiirsanaya ninkaas. Marka dumar kasta horta rag baa dhale oo dhooranaya la soco. Daahir, aniga hal mid social media iguma ogid. Fiiri, inaa af dheeraado adiga 100 jeer aa isku xadgudubni, 100 jeer ayaa isku xadgudubni. Fiiri, inta iska dhig, ani nin walaalkayaad haddana ha ahaato. Daahirow, yacni ani waxaan diidanahay qof intuu iisoo labisto, halkaan iisoo fariisto, aniga jiritaankayga raba inuu difiro, asaga aan raba inuu xushmeeyo, aniga oo weliba xushmad ani asaga u fidinaya. Markaad su'aalaha igu badiso abow, ani buugaagtaada akhrina.
Maya, adiga inaa qaldanta maaha, laakiin ina su-aasha aan ku weydiinaa ka leexanaysa waxaa waaye: ma og tahay inaa qalbiga Oomaar si toos u jibiso ood ku ciyaarta? Haa ama maya?
Maya.
Okay, waayahay. Adiga hadda hal heesoo caan ku ahaa leedahay, hal heesoo caan ahaa leedahay.
May.
Inandamagodadana Dadane makukundaya Nacaano madubanaya.
May, melihi. Melihi, Daahir.
Haddii aa saa u sheekaysanayna adoo heesta iiga sheekeynayso oo cajiib iscajibinayso aan kuu shido, waxa weeye sanadku waa 1990-kii, waxaynu joognaa golaha loo dhan yahay ee Jabuuti, waxaynu saarannahay masraxa. Waxa weeye haddana heesta maanta.
Daahir, waxa u imaatay miyaanaa tuuba raacdo?
Heesta maanta makuu madaya macaano makuu xijaaba.
Ninkaan iga qabataan.
Dhegaysa, adiga qalbigaaga soo noqona, sokortaada waa dhace maha istaagaa ka dhici lahayd wallahi.
Aniga saaxiibka iguma dirayso, waxba iima haysid baraar. Aniga saaxiibka iguma diraysid, Daahiro.
Abti oo ka fogow, ka fogow Haniyeyta.
Ka fogow.
Saaxiibkaa markaaga warramaa, waxaa la dhahaa haddaa been badan taxasuus badnaa oo saaxiibkaasaa ku qoryo qoriyey, waa ka adkaysta maalin koo, waa ka tagtay, waa ka farxi fiska u sheegay, waa la wada xanaaqay.
Had saana habi ku soo maxay in la i rusheeyo.
Asaa soo laabtay, asaa iskeenay jihey mataqa midka la dhaho jihey oo so weyn oo soo gala TikTok, waa TikTok iyo Facebook. Wuxuu dhahaa tab.
Farxiyo Daahir. Farxiyo Daahir Calasow may qabsatid?
Ayadaa iskeenta oo dhaha mogta oo mar asaa iskeenay.
Farxiyo waaba loo sheegay.
Qof waa loo dhab kala galay.
Ku soco.
Aniga hadda iigu horeysay waa dhegeysanaya sheekada because lama soconin.
Dhegayso, Omar asaa iskeenay. Dhegayso, albaabo badan oo garaacay, albaabkii waalidu garaacay, inuu iska joogaan rabay, waa fududaade. Shaydaan iyo Omara degdeg, waa degdegay, ma fahamta? Laakiin iidana maxaa ka raacay? Wixii ku jira iidan galeen. Aniyad waa lagu jira hataa niyad run maa sheegayna mise been?
Gala abow.
Wixii oo dhan adiga kugu yaaceen.
Sug marka, Daahirow, si aan kuu weydiiyo abow, ilaa i xalayt aniga waaba iska yaabanahee. Daahirow, ina adeerkayo nin iyo kaa xiga ma lehee. Waayahay, hadda maxaa isleed inay ahaayaan? Ani waaba iska shakiye.
Ani wallaahi oo bilaa tala waxaa aaminsan wixii Omar ku jira ee ka lugaysiiyey inay xal kaa oysiinaayeen.
Codadna waa maqlaa abow.
Adi horta waa lagu galay, adaana afka afdheeridaada ku doonatay in lagu galo. Problemka oo dhanna waa social media iyo TikTok. TikTok guri shaydaan waa.
Cali Cadaawe ha loo dego, Cali Cadaawe ha loo dego, Daahir Cali soo warramaayo.
Cali Cadaawo soo qaba, anuu lajinkaygiiye.
Haye.
Ala cadaawa soo qabo. Ha, waa laga dhex hadlay.
Ha loo dego horta Cali Cadaawe, Daahir Cali soo
Nuurkii iftiinka ku galay.
Nuurka iftiinkan muxuu?
Waa kugu jiraan, toosay kaga dhex hadlooyaan.
Hani cabaar kor ma ku weydiinaynino adiga qof kale
Adaa raasta cagahaada ku raadsatay.
Waxaan ma arkay Cali Cadaawe soo qabta. Laa ilaaha illa Allah.
Ya, waa lagu dhex galay. Adigii waxaad raynaysa noo timid horta maalin kadib. Waa one day ya, hal maalin gudihiis ya.
Waa soo qabtay.
Cala cadaawa soo dhow.
Daahir Cabdulle Cali soo lejin, aadan kugu salaamayaa Haniyeta iyo gabdhaha sharafta badanba.
Abow.
Waa ku salaamayaa kuwan.
Ay, wixiina ma naga ceshaysiin Cali mise ma naga ceshanaysiin?
Abti, horta Haniyete waa ku salaamaya. Haniyete, horta abti, Hal daawa adigu aa u baahan tahay, ma fahanti? Ilaahay baan ku dhaartay, shiikha kaliya oo ku daaweyn kara waa Cumar Barbar waayo.
Jiniyo oo lasoo oo la kala dhacay aa maxkamadda la keenay. Hadda wixiina waa soo baxeen, haniyatay galeen. Cishta ma jarteen wixiina cishta.
See ku
Xaquuqda bini'aadanka ilaaliya.
Ninkii keenaa bixiya as Cumar inuu saar lay noqonaya, ma fahanti? Si kale ma jirto.
Cumar la saari kara, qof kale ma saari kartaba.
Anaaba ku dhahaya bar sheekh Rusheeye.
Cumar marka hadda marka idaacaddeeda waa hadlaysaa, maxkamadda xog ridayso kadib markii ay aragtay hadalkii dhex maray Omar iyo Haniyeta, kadib markii la qiimeeyey qaladkii meeshaa ka dhacay ee indha adeegii iyo waalida ku dhisnaa, maxkamaddu iyadoo ilaalinaysa qalbiga Omar Barbar, iyadoo ilaalinaysa fayqabka iyo caafimaad qabka Haniyeta, waxay xukumaysaa heesta la yidhaahdo "Markaan ku istaagay dhinac oo aan isu tuuray Barbar" inay tahay original maada in Omar Barbar. Sidaa darteed waxaynu ugu baaqaynaa Omar iyo ciidamada la socdaa inay si degdeg uga baxaan Haniyeta si ay shaqadeeda dib ugu bilaabato, caafimaadkeedana ugu soo laabto. Haddiise xaaladdu ay saa kusii socoto, waxaa dhici kara in lasoo adeegsado hub nukliyeer ah oo adag, annagoo raadi doonno dad ayagana alaabtooda soo fasaxo, kuwaasi oo si toosa u geli doono gabar MJ ah oo fanaanada ha si ay ciyaarta bareja looga dhigo.
War waxaan shaqajaansanaa.
Adkaat.
Haya Cali Cadaawo, adigana ninkii oo hawiyaha ahaa oo odayga weliba hawiye u weynaa si u hadla, ani waa arkay, adna hadalbo abtiyo.
Horta abtiyo, waxaan ku leeyahay anigu de sida caadiga ah mogtahay markii laga tago kaftanka, horta leefkaaga xalay waa daawanayay, qof maada soo qaban karin. Soomaali oo dhan meel kasta Facebook hadda meel aadan oolin oo lagu hadal hayn ma jirto. Ilaahay baan ku dhaartay. Dee xanuunkaas mataqaanaa xanuun aanu ka baranay ahayd Cumar. Markii horena mataqaanaa dee asiga
Abti laakiin fiiri, xanuunka majeerteenka markuu ku dhac way ordaa, ani xalay ma ordin, ha iloobin.
Okay, haddana adigu maadan dhihin waa la idilayaa.
Kii oo orodkii kaa xasteenno maku gelin kaas. Kii qaaqaa'irkaa ku galay iyo ooyinta.
Fiiri, Dhegeyso Daahir Cali, soo dhegeyso horta. Haniyeta xalay jawi si waxay u hadasha, wallahi qof weyn oo gobonimo ah, dhiiqa xataa ayadoo aanan gelin isqabanaysa. Ma dhihin waa la idilayaa, imaada ha laga soo gaaro Haniyeta, dad ha loo diro, ayadoon la dhihin. Horta mataqaanaa anigu waxaan aaminsanahay Haniyeta kan galay waa mid laga hortegi karo, ma fahanti? Waa mid laga hortegi karo oo aan aada u weyneyn. Marka abtiin waxaan ku dhahayaa anigu niyadda khayr u sheeg, waxaan mataqaanaa waa iska baxayaan. Anigu ilaa hadda mataqaanaa sixirkan iyo waxaan la sheegayo, wallaahi bilaahi tullaahi, anigu waxaan u qabaa wax iska feega. Marka waxaan u aaminsanahay
Sixir baa, laakiin calacaddaa waxaan jinni waayaa.
Oo laakiin dee Haniyeta Daahir Cali soo marka daacad ka hadalno
Jinni feeg maa, jinni feeg maa, jinni waa buuxaa.
Ma laga ma laga yaabaa Tusbixi shiiqaashay tuurtay.
Daahir Cali soo dee qof qof la sixiro.
War baabajey ay soo qabo, wuxuu ku dhaha gacanta hala fiirso, gacanteeda hala fiirso Haniyeto.
Ah.
Baabajey, maadaama oo la tarxiyo, ani maxaan kasoo qabanaa? Mimiya iideg.
Dhegeyso. Fiiri.
Iideg.
Gacanteeda hala fiirso dhahay.
Haye, baabajey soo qabta.
Baabajey soo qabta gacanta Haniyeta, gacanta ma tusi kartaa masakiyaa qabtaa?
Maya Daahir, waa ku tusi karaa.
Haddana
Na tusi, isweyney, isweyney bilis, gacanta na tusi.
Haye.
Abti, kaamarada la soco.
Xaaladdan waa adag.
Kaamarada iska hagaaji, okay, isku furman.
Maya abtiyow, caadi u fadhiyaay. Fiiri, suga, Cali Cadaawana waan saarayaa meeshan markay dad ka bataan. Abtiyo, wallaahi aniga waan ku dawaqaa. Marka soo qabta, aniga idin saaraya, bal soo qabta idin.
Adiga horta isweyney marka hore. Yaa nala hadlaya hadda, alaabta Omara mise qofka caadiga ahayd? Sheekadii naga dhexaysa horta as ogaano, as fahanno.
Hadda caadi waa ahayn, hadda caadi waaye, laakiin xal caadi ma ahayn.
Ay goorma imaanayaan? Inta aan joogno ma maqlaa karaan?
Fiskoy, ma iga fogaatad, ma joogtad passport.
Maya, maya, xalay yani waxaan kaaga wadaa, wallaahi been kuma sheegaya, aniga anaa saaro jink iyo waxaas, wejiga Ilaahay aan ku dhahay.
Adiga waa fahamta ma isweyney Haniyad isweyney.
Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay, anaa qadka oo
Aniga waa fahmaa in lagu oo waxaa lagu jiro, laakiin hadda haddii oo xishood jiro.
Soo wacda markaan kula hadlo telefoonka, codkaada aan maqlo, wejiga Ilaahay waa isbedelo, been kuma sheegaya.
Farxii ma ii timaadi marka haddaa saartay walaale ku aawo.
Wallaahi bilaahi laba gabdhoodaan ka saara Hargeysaan ku leeyahay, wejiga Ilaahay.
Farxi, luuqa ii soo gal.
Ma shaqadaasa qabsan karnaaba meel maa noo furti.
Sheeqa Farxi, luuqa ii soo gal.
Wallaahi bilaahi laba gabdhoodaan ka saara oo labaduba ii shaqeynaya, midna Soomaali tahay, midna Oromo tahay, Oromo oo weliba oo af Oromo ku hadlaysa.
Waa ware Oraba haddaa ka saartay waaweynkaa tahay, kaa luuqa ii soo gal marka.
Jinni hore maaduu ku kala khatara ku jirtaa, dhegeyso.
Iniga Oromada haddaa
Adaaba doonta miya?
Adaa cagahaada ku raadsada miya?
Anaa gurigayga ka shaqaynaysa, gurigayga ka shaqaynaysa, ani gurigayga.
Haye Haniyata, gacan taag, taag gacanta Haniyatu, taag, taag.
Wallaahi Farxiyo waa ku baahan.
Soo dhawow Haniyata, bal arkayo, soo dhawow, diilimaha in la arka waayo. Okay, kow, labo, saddex. Haye, faraha, kow, labo, saddex. Suulka tus, suulka, suulka tus. Okay, ha, suulka halle waay. Fiiri Haniyata, saa isugu dheji gacanta, saa isugu dheji gacanta, saa isugu dheji gacanta.
Saan.
Ha ha, itusi ee meesha diilinta oo fartaada, oo farta koowaad iyo suulkaaga yaa dheer, itusi.
Fartee waay? Fartan iyo tan iyo kan.
Ah, suulkaaga iyo diilinta yaa dheer?
Isku ekaanaya boog, always fartaa ka dheere.
Warda ehelkooda ku ciyaari.
Diilinta, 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 labada diilimood meesha ku qoranta fiiri.
Haye, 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 haye.
Labada diilimood aaway?
Suulkaa dheer.
Waa gaabinaysaa. No, no, ha gaabinin Haniyata, ha gaabin.
Wallahi billahi waa fiiri. Daahir, dhegeyso horta.
Ay.
Fiiri, waa kan.
Haa, saasuu rabaa.
Okay. Ah, Haniyata, wax yaraa ku baxsata wallah.
Suulkaa dheer.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, wax yaraa ku baxsata, farac jara maqash.
Ee Daar, bal noo sheeg maxaa jira?
Ay, maxaa kuu soo baxay marka?
Haniyata waxaa haystaa burji fiican.
Kow.
Bitigaaga waa saddex dhibcood, afaraa la rabay laakiin waa saddex, saddex diilimood waay. Okay, dhibaatada jirta yah, qaybtii lacagta looga loog yara ku xiran yar, dhuruq waa dhuruq tubada biyaha soo lama rabo marka la furo.
Oo lacagta soo gelaysa miya?
Lacag ma haysatid.
Haa, dhegeysa, soo lama rabo tubadii, soo lama rabo in markaa furto oo shaawarka ay tiraahdo. Hadday dhuruq kuu qoysa kabar dhuruq.
Horta Daahirow, fiiri, Daahirow, dhegeyso. Inta aadan gacanteeda ka sheekeynaa inaanay wareysatay ahayd, reality aan kaaga sheekeyn lahaa. Wallahi.
Maxaa ku waraysa? Aniga cilmiga yaqaanaaye.
Gacanta maxaa kaaga muuqdo?
Burji iyo bitigaaga saddex dhibic waay.
Okay, maxaa kaaga muuqdo?
Father dhitilkaaga waa fiican yaha oo afarta farood ya, dhegeysa ya, afarta farood father dhitilkaaga waa fiican yahay. Waxyaaba laakiin inta laga sheegaa maaha. Okay, suulkaaga hal dhibic, hal diilimaa ka maqan, hal diilin uu leeyahay meesha laba laga rabay suulkaaga. Fiiriya.
Abudiinimada soo kow iyo laba iyo saddex iyo afar
Maya, maya, meesha lama rabo. Fiiri, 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 cilmigaan ku barno. Fiiri gacantaada, fiiri ee farta, fiiri, laba diilimood ma leedahay?
Laba dilmood shay ah.
Meesha oo suulkaada ku beegmaysa fiiri, suulka saa u dhakaysii, meesha suulkaada inuu ka koreeyo fiiri, waa ka haa, haya, halkaas fiiri.
Halkaana ku qiyaasay yacni.
Ka kor, ka kor, may meeshaas laba dilimo is ag socota ma leedahay suulka agtiisa?
May, halkaana ku qiyaasay, fartaana ku qiyaasaysaa.
Dhegeysa, hadda waa 15 la rabaa, sideed haystaa, 10 la rabaa. Sideed lagu dara hal halkaas taagan lama xisaabsho. Sideed haysataa, sagaal lama dhahayo, sideed haysataa. Waxaa kaloo la rabaa markaa saa isu ag dhigto suulkaaga iyo fartaas, waxaa la rabaa si aan heerka noloshaada uga qiimeeyo in uu xoogaa ka sarreeyo, xoogaa fiican ka sarreeyo.
Daahir oo hal mid ii fiiri, waxaa ii fiirisaa waxaasoo dhan iga dhaaf, heerka nolosheeda ii fiiri.
Maya, heerka noloshaada waa arkaan kuuri, intaa ka arkaan kuuri, waxyaaba waxaa jira waxna
Ii sheekee.
Waxna waxaa jira official meesha looga dhaho dadka takabur waa mugta xogaay, ma fahamta? Wax tibaa dadkaa la siiyaa, hoosaa jaga looga siiyaa, ma fahamta? Adiga baasha lama wada qaawiyo, ma fahamta? Waxaan rabaa marka gacantaada qaybta hoose ee calaacash maxaa leedahay? Calaacantee la dhahaa, sheeg.
Tanbe.
Okay, ka hoos soco, ka hoos maxaa la dhahaa? Ka hoos maxaa la dhahaa?
Tana.
Halkaas afarta hoos maxaa la dhahaa? Halkaas maxaa la dhahaa? Halkaas isheeg magaceeda.
Wallahi abuu Soomaali maku aqaanay.
Okay, halkaas soo dhawey, qaybtaas tus.
Haye.
Soo dhaweehe, ani soo dhawaashaa rabaa de oo dilimahaasaa rabaa, dilimahaas, haa.
Haye.
Okay, kow, labo, saddex, okay, iyo half. Okay, haye, taasina waa hayaa, taasina waa hayaa. Adiga marka hadda wixii artina ii sheegta, hadda ii sheeg marka.
Nolosheeda wax iiga sheeg.
Waa kuu sheegay wixii oo inta ka sheegaya oo caadi ah Oo official ah waxaan ku dhahay kow burji waa leedahay. Macnaha the majority burji waa ka wado way adag tahay in lagu sixiro.
Haye.
Waana awlaad saalixiinta kala dhaha mataqaanaa way adag tahay adoo kale in lagu sixiro micnaha oo si fudud lagu taago. Waa kow.
Haye.
Bitigaaga waxaan ku dhahay
Soo taago. Haye.
Bitigaaga 100% ma aha. Financialkaaga waa dhururuqa ku dhaha, dhururuq dhururuq.
Okay.
Okay, waxa kale oo aad rabta maxay ahayd oo i weydiisa nolol ku saabsan qof laga weydii kara maxay yihiin oo kale?
Haddaba dhegeyso, meelaan rabaa inaan kugu celiyo.
Haye.
Horta financialkayga ku laabo.
Waa dhururuq, anaa huba, 100% huba.
Wallahi inaad hubin.
Waa dhururuq, fiiri financial qofka rich ala fiiri.
Maxaa u taqaanaa markaa?
Dhururuq waxaa u aqaanaa qofka wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo waska haystaa, ma fahamte?
Haa, nolosha caadiga ah.
Nolosha caadiga ah, laakiin ma aha rich, ma aha.
Waa kugu raacay, taas waa kugu raacay.
Rich ma aha. Okay.
No.
Midda burjiga igu raac ama igu diid.
Burji ma fiirinba ay ahaan.
Burji waxaa la dhahaa qof oo markiiba isha ay gelayso, mashkiiba la sixri karo aa la dhahaa burji. Waxaan ku siiyey garantii 100% aan ku siiyey.
Haye.
100% aan ku siiyey, igu raac ama igu diid.
Wallahi abo ma fiirin burji ani.
Igu raac ama igu diid, yaa ilaahay yaqaana.
Haye, waa kugu raacay. Haye, ku soco, ku soco.
Okay, bitigaaga 60% igu raac ama igu diid. Bitigaaga inaad meesha 50-50 aad 10 digrii ka sarreyso, igu raac ama igu diid.
Bitigayga 10 digrii maxaan ka sarreeyaa?
Adi waa mahadsanta markaan kula hadla, ani dhegeysa attentionka.
Say kuu fahanto, Daahir, u sheegno. Bitigaaga maxaa tiri?
Okay, burji iyo biti labay kala yihiin.
Waa sax.
Burji waa qof fool adag oo burjiga tusaale ahaan farxiifiska ku xanaaqsantaa hor istaagto kale, macnaha way kuulay noqone.
Waa qof oo quwad la waaye maaragtay.
May, taas ani malihi, taas malihi. Qofkaa isku xanaaqsannahay horuu ka kacaa, aniga isku ma isdagaalna.
Maya, dhegeyso, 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 dhegeyso. Okay, burjiga waxaa weeye kow, marka lagu sixraayo way adkaanaysaa in lagu sixro. Macnaa lagu sixri karaa, laakiin way ku adkaanaysaa ishu inay ku gasho, way adkaanaysaa.
Dhibaato fiiri Daahirow, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo kuu sheega.
Foolku leebla foolku Maxaa la dhahaa foolku fool, maxaa la dhahaa fool saas aa la dhahaa.
Daahirow, su-aasha aan raban kuu sheega. Daahirow, intii aan meeg u qaatay Cumar Barbar, waxaa ii fiirisaa waxyaabaha iga soo gaaray.
May, taas faal waay, taas faal waay.
Aboosee rabtaa hee dhibaatooyinkayga kama tahay.
May, taas lama geli karo arrintaas, khatarteeda leedahay.
Naftiisu u baqay, naftiisu u baqay Daahir Cali.
Laakiin waxaa la geli karaa in estimate lagu sameeyo adiga qofkaa tahay body language ahaan, ayadoo la raacayo sharciyada ku saabsan akhrinta jirka iyo astaamaha gaarka ah ee lagu yaqaano qofka bini'aadamka ah, ayadoo la dheeganayo kitaabka ay qareen Haaruud wa Maaruud oo ahaa laba malag oo weli adduunyadan lagu cadaabo, lagu ciqaabo, oo Ciraaq ku xiran, oo ahaa dadkii sameeyey waxyaabahan hadda maanta la sheeg sheego oo kitaab ka qoray ee malaa'igta ka qortay ee marka dambe basharka loo bedelay ya.
Haye.
Marka cilmigaas iyadoo la adeegsanayo yaa waxaa la fiiri karaa farahaaga, gacantaada, dhegtaada, waxaasoo dhan.
Waxaa la wada aamusa.
Daahir Calasow.
Haa.
Adig ahaan, Daahir Calasow, ma aaminsan tahay in lagu sixri karo adi?
Haa, dhegeyso, dhegeyso niyo, fiiri sixirka gabadha Farto Cumar waa tii loo adeegsaday oo jin loo adeegsaday, ma fahamta, oo la curyaamiyey. Sixirku laba nooc wey: mid inta la qaso qofka wax la siiyo oo afka laga siiyo, Mid inta loo gunto god loogu rido, iyo sixir loo adeegsado jinka oo qof jooga meel kale intuu soo qaado oo gurigaaga keeno ama jirkaaga qayb ka mida la geliyo. Sixirku 100 nuuc leeyahay, ma fahamta? Ma fahamta?
Sax.
Marka waxaa la awoodaa gabadha ilmagaleenkeeda in la inta la quweeyo loo adeegsado jin oo gabadhka la geliyo.
Subxaanaka yaa cadiim.
La xawisho Bluetooth transfer.
Bluetooth transfer. You are Bluetooth connected successfully.
Ha.
Okay, qofay ku dhacday ma jiraa weli? Ma maqlay afkaan igu horeysay.
Waxaa hadda soo kordhay.
Ah.
Waa lagu soo wacaa, calacadaawo miya lagu leeyahay. Ha, haddaa taadijisaa dhag waa gashay, waa ku jirtaa.
Maxaa markaas laga samaysanayaa?
Yah.
Markaas maxaa laga samaysanayaa markaas markii lasoo cadaawmaya ha aan dhaho?
Waxaasoo dhan see looga badbaadi karaa mataqaan majority-ga? Inta badan qofku inuu weyse qabo, inuu salaadiisa ilaashado, inuu markuu xoogaa joogo la baxo xoogaa sadaqada ah, in marmar wiigiiba uu xoogaa quraansaarkiisa loo tuuro, waxaasaa looga badbaadaa. Arrimahaas xasaasigaa looga badbaadaa, si kale oo looga badbaadi kara male.